Mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe caawa way ka duwan tahay sidii ay ahayd saacado ka hor. Waxaana Iiraan weerarkii ugu horreeyay noociisa abid oo gantaale plastic intaa la eg loo adeegsaday ku qaaday gudaha Israa'iil, gantaaladaas oo in ka badan 200 inay gaarayaan la sheegay. Israa'iil gaar ahaan raadiyahooda ciidanka wuxuu sheegay 250 gantaal. Sidoo kale wargeysyada kale isla Israa'iil ka soo baxay, iyagoo saraakiil ciidan soo xiganaya, waxay sheegeen in 400 oo gantaal lagu weeraray, halka isla raadiyaha dowladda Iiraan uu baahiyey ilaa iyo 80 gantaal oo keliya inay ku weerareen gudaha Israa'iil. Laakiin tirada marka laga yimaado, waa markii ugu horreysay oo tiro intaa la eg oo gantaale plastiga ay Iiraan ku weerarto Israa'iil taariikhda abid. Horey waxa u dhacday bishii Abril inay dhowr gantaal ay ku weerareen, laakiin waxay u badnaayeen kuwa plastiga, kuwa diyaarada dronisa iyo gantaale kale. Marka xaaladda caawa way ka duwan tahay sidii hore. Israa'iil waxay sheegtay 99% gantaaladaasi inay burburiyeen oo ay ka hortageen. Sidoo kalena waxay sheegeen hadda inay gantaalo kaleba ay ku socdaan wejigii labaad oo 200 oo kale oo gantaalo ah lagu soo tuuray. Wax khasaare ah ilaa iminka lama hayo. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in gantaalada qaar ay ku dhaceen duleedka magaalada Qudus oo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysata ka mid ah. Qaarkood waxaa la sheegay inay ku dhaceen dhinaca iyo dekeda magaalada Caskalaan. Qaarkood waxaa la arkaya sawirada iyagoo ku dhacaya magaalada Tel Aviv oo gantaaladii kale ee nidaam difaaceedkoodii uu ka hortegayo si toosay isugu dhacayaan. Marka xaalku sidii hore uu ka duwan yahay marka lala eego sida hadda xaalka ay wax u socdaan.
Weeraradan Iiraan ay caawa qaaday ma ahaayeen kuwo la filanaya? Maxaase xilligan kusoo aadiyey oo Iiraan ku dhaliyay in weerar ceynkan oo kale oo sidan u adag ee ku qaaday Israel?
Weerarkan 4tii saace lasoo dhaafo oo keliya ayaa waxa uu ahaa mid la filayay. Horta mar walba waa la filayay inay Iiraan jawaabi doonto, laakiin in aad loo dareemo jawaabta dowladda Iiraan iyo cabsi arrintaasi la xiriirta waxay aad u kordheen 4tii saace lasoo dhaafay, oo sirdoonada reer galbeedka Maraykanka ugu horeeyay, Israa'iilba ay falanqeynayeen in gantaaladii Iiraan ay kusii jeedeen dhinaca iyo Tel Aviv, mar walbaana suuragal ay tahay inay Iiraan ay ku weerarto. Laakiin in lama filaynin gantaale plastiga inay wada adeegsan doonto, oo la ogyahay qiimaha gantaalada plastiga inay aada uga qaalisan yihiin gantaalada kale. Sidoo kale lama filaynin in caawa ay wax weerari doonto, laakiin mar walba Israa'iil way ku fadhiday in weerar uu kaga imaan karayo dhinaca iyo Iiraan, maxaa yeelay Xasan Nasrallah ayaa la qaarijiyey, waxaa Tel Aviv, waxaa Tehraan lagu dilay Ismaaciil Haniya, oo labadii bilood oo lasoo dhaafay waaba la sugayay sidii ay u jawaabi lahaayeen. Maraykanka, madaxweyne Joe Biden iyo Kamala Harris qolka degdega iyo wax walba oo dhacaya ay kala socdeen iyo sida Israa'iil ay isu difaacayso. Maraykanka ciidan ayuu hore usoo diray. Sidaasi oo kale caawa waxaa weerar oo ka dhacay gudaha Tel Aviv, oo laba ruux oo hubaysan ayaa weeraray goob gaadiidka laga raaco deegaanada Yava lagu magacaabo, Israa'iil ay xoogga ku haysatana ka mid ah. Sideed ruux ayay dadkaasi dileen, laakiin gantaaladan khasaarahooda lama soo warin ilaa iminka.
Waayahay, maxaa ka dhalan kara marka weerarka caawa ee Iiraan qaaday? Jawaab ceenkee ah ayaa la filan karaa in Israel iyo isbahaysigoodaba ay ka jawaabaan ama ay fuliyaan?
Iiraan waxay sheegtay inay ka jawaabayso wixii ka dhacay magaalada Tehraan oo ah 31-kii July dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya. Waxyaabaha ka dhalan kara marka aadka loo falanqeeyo waxaa ka mid ah Israa'iil inay jawaabi doonto. Haddii Israa'iil ay jawaabtana, Iiraan waxay ku hanjabtay inay iyagana jawaabi doonaan, taasoo ka dhigan in dagaal la wada aaday. Laakiin hadda goordha waxaa warbaahinta yani si hoose ee usoo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil inay yidhaahdeen Iiraan jawaabta ay naga filayso way ka duwanaan doontaa waxa la malaysanayo. Marka hadalkaasi la fasiro, waxay ka dhigan tahay in loo socdo xarumaha lagu farsameeyo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan.
Iiraan in barnaamijkaas laga hor istaagana dhowr qaabood ayaa la isugu dayay. Hadda waxay u badan tahay halkaasi in laga aadi doono haddiiba Israa'iil ay jawaabayso, taasoo ka dhigan in Bariga Dhexe dagaal toos ah uu wada aaday iyo guud ahaan caalamka. Maraykanka dagaal noocaasi marnaba ma uusan dooneynin, inkastoo hadda wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in Israa'iil amartay dadkeeda inay kasoo bixi karaan dhufaysyadii iyo difaacyadii dhulka hoostiisa ay galeen, taasoo ka dhigan inay wax walba halkaas ku ekaan doonaan. Haddana Israa'iil mar walba way jawaabi doontaa. Ma jawaabtii ay xubno badan oo ay ku bartilmaameysatay Xisbullah oo kale ayay wadi doontaa, mise Iiraan ayay xudunta ay ka bartilmaameysan doontaa? Waa waxyaabaha u baahan in si weyn yani loosii falanqeeyo, ishana lagu hayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.